Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta la rabta hadiige ha ka dhawaada Somali My TV, Somali My TV oo isinin ku baratan saacadaan oo maalintuuna hawada hasiin galna. Akhiir ku Somali My TV stuudiyahana mayba fursad aan helnayba intuuna waraysi lawaadhana sidiisin araga haytanba Coronel Cabaas Maxamuud Cadow oo isin eediyadan kasaasan gobolka Minnesota sifaylanka kasow iyo Soomaaliya, dalka Soomaaliya naftiisiiba eediyadanka kasow, korneeladii hore Soomaaliya isu kumid ahayba yamayba jeelaba anti ana waraysi lawaalada stuudiyana Somali My TV usugeeka martaniinka ay ayaa rafada inteena ka dhawaay. Markan koreed, Cornel Cabaas, marka hore kusoo dhawaab Somali My TV.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Liibaan.
Cornel Cabaas, runtii waxaan jeclahay aniga iyo daawadayaasha Somali My TV maanta inay wax badan ay kaa faa'iidi doonaan, waayo waxaad ka mid tahay korneeladii Soomaaliya ma aragtay ugu waaweynaa. Ma aragtay, Soomaaliyana saan ka warqabno dagaaladeeda ayaa ma aragtay iska sii batay, 20 years iyo something ayaa la maraya. Marka waxaan filayaa in ma aragtay korneeladu laftirkoodba ay qeyb weyn ay ka qaadan karaan xal u helidda dalka Soomaaliya. Amuurahaasi intaanan u gudagelin ayaan rabaa marka hore, beryahan website la yidhaahdo Daynile ayaa waxaa lagu soo qoray in adiguba ciidan Kenya lagu tababarayo oo adigu hogaaminaysid oo kusii duulayaan wadanka Soomaaliya meel ka mid a, gaar ahaan Kismaayo. Amuurahaasiis dadka sideed ugu caddeyn lahayd, Colonel Cabaso?
Liibaan, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim oo loo baahnaay. Intaanan horta su-aashaas gelin, dhammaan waan salaamayaa My TV, ummadda Soomaaliyeed oo dalka Minnesota iyo gudahaba Soomaaliya ku nool iyo meel kastoo joogaan. Haddii aan usoo dhaadhaco su-aasha aada u weydiisay oo Dayniile waxyaabaha uu qoray bishaan Abril dhexdeeda, runtii aad iyo aad baa naga xumahay saxaafad sheeganayso inay website dhan tahay oo ay wax qorto oo dadka wax ka dhaadhiciso in ay qorto wax ku tiri kuteen oo beene. Arrintaas anigu muxuu ahay waa been abuur liiga sameeyey. Mana joogin markaas iyada gudaha Soomaaliya oo aniga hata halkan kula joogo. Anigu ciidamo ajnabi iyo ciidamo kale oo Kenya lagu tababaray midna dalka kuma hogaaminin, kuma soconin, mana muxuu ahay. Arrintaas waa arrin been oo ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay arrintaas runtii ayna waxba ka jirin, ayna u hanqaltaagin, been abuurna ay tahay. Haddee website-kana aad iyo aad baa naga xumahay haddii uu waxaas qoray inuusan website ummadda Soomaaliyeed ay wax ka qaadato uusan noqon karin.
Waa runta, laakiin Colonel Cabaas, saa sheegtay, websayadu badanaa Soomaalida iska leeyihiin, waxyaalaha qaarkood iskama qoran, laakiin badanaa waxay isku dayaan in resource meel ay ka helaan oo meel ay wax ka soo qaataan. So lasma dhihi karo marka adigoo haatan halkan jooga, laakiin ciidamada halkaa lagu dhisayo oo ay sheeqeenba website-ka ay soo qoreen in meel ay ka heleen oo laakiin adigu aad involve ka tahay. Marka dadka sidee kugu qanici karaan? Ma waxaa la dhihi karaa haatan adiga haddaad ku eedeysid website-kaasi kutirikuteenka ay qorayaan, dadku waxay isdhihi karaan corneelka iyo dadka website qoray way iska soo horjeedaan? Marka sidee dadka looga dhaadhicin karaa arrimahaasi marka?
Waxaa looga dhaadhicin karaa horta marka horeysa, horey waan ugu diray Dayniile inay been abuur iga sameeyeen. Website-ka waan u diray, email aan u diray. Waxaan helay niman Malaysia jooga oo ayaga ka turjuma inay arrintaas gudbiyeen. Apologize ay iga soo siiyeen oo muxuu ahay website-kayga ku jirta, emailkayga ku jirta. Marka waxaan hataa u soo jeediyey in ay arrintaas ay ka tahay xaaraan, ay ka tahay adduunka, crime ay tahay, personal attack ay tahay, waxaan jirin liiga sameeyey. Waxaan codsanayaa in 24 hours liiga saaro websitekaas, laga saaro magaceygii waxa qorteen arrintaas. Marka markii aan fiiriyey weli kama ay saarin oo waan u qoray. Waxaa kaloon u qoray oo arrintaas aan u caddeeyey websiteyo kaloo ay ka mid yihiin Hiiraan Life.
Waa gartay, laakiin marka dadkaasi runtii website-ka Daynile ay qoreen, runtii waa website fara badan ayaa jira Soomaalida. Badanaa waxaa laga yaabaa qalad waa dhici karaa, waxbaa laska samayn karaa. Marka xageed u malaysaa arrintan? Ma kuwa qora ayaa wax kaa sameeyey mise dad baa laga yaabaa inuu amuurahaasi dhinaca Kismaayo, horta adiguna aad ka soo jeedid, ciidamadii horena aad ka mid ahayd, korneeladii Soomaaliya? Marka sidee loo fasiri karaa arrimahaasi marka aad baartay?
Yaase ka dambeeya is leedahay, Cornele? Sideesana marka looga hortagi karaa?
Waan baaray, aad iyo aad baan u baaray. Waxaan kuu sheegayaa, markaan dhabta kuu sheegay, arrintaas waa war ku kacsi, miisaan la isticmaalaya weeye, maadaama dadka Jubbada Hoose aniga ka soo jeeda ay yihiin qabiil kastaba ha u dhasheene dad nin magac ku lahay oo nabad badan ka soo sameeyey oo deegaanka nabad ka soo xasiliyey 1993, 1994kii, 1995kii dadkii deganaay oo shirar dagaalami jiray aan nabad ka soo xasiliyey oon dadka qabaa'ilada degan aan magac ku leeyahay, in ay dhahaan ciidamada soo socda Corneyl Cabaas ay hogaaminay. Marka nimanka waxaas watay baa dadka shacabka ku beer laxawsanaya oo muxuu ahay miisaankayga isticmaalaya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbooyinka, waxaan u sheegayaa inaan idinku beer laxawsanayn arrintaas, been abuurna ay tahay. Anig ninkii shalay nabadda ka sameeyey deegaankaasaan nahay, maantana qori uma soo qaadanayo, balse xal kasta oo nabadda Soomaaliyeed loo mari kara oo deegaankaasaan xabad looga ridi karin haddii ay lama huraan noqonin ayaan weli positionkeed taaganahay. Marka haddii owrka haddii aad ku kacsanaysiin miisaankayga, waxaa fiicneed bal almino inaad wax macquul aad sheegtaan, laakiin arrintaas waa owr ku kacsa arka, Liibanow.
Waa gartay, Cornel. South Africa ba aad ku dhufatay, deegaankaasi Kismaayo ama deegaanadaasi Jubbooyinka adiga aad ka soo jeedidba sidaad sheegtay. Toddobaadkii lasoo dhaafay gobolkan Minnesota runtii waxaa loo sameeyey dabaaldeg lagu taageerayo dowlad goboleed maaragtay lagu sameynay, loogu dabaaldegayo, magaceeda loo bixiyey Azania. Waliba dowladdaasina dad badani ay magaca xitaa laisku haysto, Professor Maxamed Xaji Mukhtaar oo magaca uu soo bixiyey sida dadka aan ku maqalnay. Laakiin adiguna deegaankaasi aad ka soo jeedo saa sheegtay, dowlad goboleedyadii dalka Soomaaliyana aaday u furi bateen, maalinba maalinta kadii dambeysa xaafado ayaa laskaga magacaabaya dowlad goboleed. Laakiin deegaankaad sheegtay aad ka soo jeeday haddaan usoo laabano, Professor Gandi oo Nairobi kaga dhawaaqay inuu u noqdo madaxweyne deegaankaasi dowlad goboleedka, adigu ma ku raacsan tahay, maadaama adigu aad dhinaca kasoo jeeday, corneelna aad ahayd, haatanna lagugu tilmaamay inaad ciidamo hogaaminaysid? Marka sidee arrinkaasi daawadayaasha aada uga warbixin lahayd, Cornel?
Liibano, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Horta marka horeysa waxaan rabaa arrintaas inaan tacliiq ka bixiyo, ummadda Soomaalina ay dhegeysato. Waan khaldami karaa, laakiin waxaan jeclahay inaan position Soomaaliyeed ka istaago oon position qabiil lahayn. Professor Gandi waa nin aqoon yahan, balse aqoonta waxaa ka weyn naturalku Ilaahay kuu dhalay. Aqoonta waa kaabe, laakiin wax kasta waxaa ka weyn caqliga uu Ilaahay kuu dhalay. Wuxuu yimid Minnesota, aniga iyo dad deegaankun aniga hogaaminaya uu nala kulmay. Waxyaalo badan aan isweydiinay. Waxaa ka mid ahay su-aashaan weydiiyey Professor Gandi ow, haddii nin aqoon-yahan aan waa sheegin ummadda Soomaaliya dhib badan ay soo martay, weligaa Kismaayo ma aragtay dagaaladii markaad ku qaxday ka sokow ama markii la qaxay xataa dibidduu jiray, weligaa Kismaayo ma aragtay baan ku yidhi, xaggeese ku dhalatay? Runtii wuu xanaaqay Professor Gandi. Marka hore wuxuu iga bilaabay nin siyaasi miy. Markaas waxaan ku yidhi, markuu xanaaqay, inaadan siyaasi ahayn haddaad caddaynaysaa, su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab. Waxaan uga soo horjeedaa arrintaas, waan ka soo horjeedaa. Marka horeysa Professor Gandi waa nin Etoobiya salkeed ku dhashay. Runtii qabiilka oo asaga ka dhashay dad baa ka dega deegaan ku leh, muxuu ahay, gobollada Jubbooyinka, lama inkiri karo, degmada Afmadow, muxuu ahay, iyo muxuu ahay Jubbada Dhexe, balse waa qabaa'ilku waa badan yihiin. Aniga gaar ahaan haddaan dhaa qabaa'ilkan ku dhashay oo meel walba dega gobollada ay u dhasheen oon kusoo aruurinaya, taas macquul maaha. Ninkaas 60kii isagoo ardaya ayuu Etoobiya isagoo ka yimid soo galay Soomaaliya. Taariikhdiisa markaan baari, danihii Soomaaliyeed oo markaas jiray ayaa Porto Studio dadka qaxootigaa siinayey oo adduunka mucaawinaad u weydiinaya. Markaas ayuu Faransa u aaday, studio loo Porto Studio loogu diray ama waxbarasho loogu diray. Inta Faransa ku maqnaa. Markaa dee dream qofku waa dream garayn karaa, laakiin dreamku waa ninka aqoon baad u leeyahay, waa inuu reality ugu dhow yahay.
Waa inuu yidhaha, war waxa kan maxay dhibi karaan, maxayse kuu kordhin karaan? Marka waxaan u arkaa Professor Gandi marka u horeysa magacaas riyadaas uu ku dream gareey oo waa midaan waxba ka jirin.
Waa gartay.
Ummaddana in la khaldan maaha. Dadku dhib ay soo mareen, dadkeenna waa kuwa maanta sidaad maqashay Liimaanow doomaha ku dhammaanaya Yemen ilaa Libiya badaha ku dhammaanaya. Wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo xilka ka saaran yahay. Marka waxaasoo dhan miisaankaas inuu ku xisaabtamo wey. Laakiin waxaan jirin haddaan iskaga hadlo, waxaad sii fogeynaysaa xalka Soomaaliyeed iyo wixii meesha ka jira.
Laakiin Colonel Cabaas, waa Colonel Professor Gandi waa nin Soomaali ah, waddanka muddaha ka maqanaado ama in badan ha joogo ama dibadda wax kusoo barto, waa nin aqoon-yahan oo waddanka u dhashtay Soomaali ah, Soomaalinimada sheeganaya. Laakiin sow maaragtay uma noqon karo waddankaasi? Maxaa ka xiga hadduu u noqdo madaxweynenimo goboleysigaasi Jubbooyinka? Yaase ka hortagi kara, yaase u diidi kara? Mise waxaa loogu diidi karaa Soomaali ma tihid, deegaankaasi maadan ku dhalan ahaan ma loogu diidi karaa? Ma sababta maxaa loogu diidi karaa is leedahay markaa?
Horta jinsiyad ahaan waa nin Soomaaliya.
Waa garta.
Laakiin citizen ahaan waa nin Etoobiyaan.
Waa garta.
Soomaali waa yahay. Hadduu dowladda federaalka xil ka raadsanaya, hadda waa xildhibaane, ha ka raadsada.
Waa garta.
Laakiin deegaankaas ninka madaxweyne u noqonayo in ninka madaxyare u noqonayo, madaxweyne ku-xigeen u noqonayo, micnihi madaxyare u noqonayo marka le waa kaftan. Asagay u taallaa deegaanka ka tashanaya. Nin kasta oo qabiil kasta oo deegaankaas u dhashay xalka deegaanka ay u taallaa, laakiin asagu deegaanku ma ahin.
Laakiin asagu deegaanku uma dhalan, laakiin wuxuu ku dhashtay. Anigii hadda for example ahaan, tusaalehaan, wiilkayga ku dhashtay dalka Maraykanka ma u noqon karaa madaxweyne muxuu ahayto Jubbaland?
Maya, uma noqon karo.
Maxaa dhacay?
Because wuxuu Maraykanku u noqon karaa.
Maxaa ka xiga de? Laakiin wiilkayga waa aabihiisa u dhashay.
Waxaa ka xiga haddii adiga aabbaha hadduu u dhashay oo adiga Liibaan aad ku dhalatay, dabcan markaas wuxuu leeyahay in la jiifiyaan la joofiyaan balaan, yani wuxuu leeyahay bal almiino la fiiriyo. Laakiin asaga aabihiisna kuma dhalan, awowgiisna kuma dhalan, asagana kuma dhalan.
Waa gartay.
Soo ma garanin?
Waa gartay.
Ee beesha Absamo oo u dhashay waa qabiil weyn oo ballaaran, qabiil baad afkaan ku dhufte, laakiin lafaha dega waa reer Cabdilli Cawliyan, waa la yaqaana, annagu waa isnaqaana.
Waa gartay.
Marka muxuu ahaay, anigu qabiilkaan u dhashay oo kale waa si Absamaa u ballaaran, qabiil ballaaran wey.
Waa gartay.
Kama soo rari kale Beledweyne iyo Jubbada Hoose iyo ma dhihi kale waa waray meeshaa u dhalateen. No, waxaa iga xiga ninka qabaa'ilada kale oo Soomaaliyeed oo Jubbada Hoose iyo Jubbada dha u dhahay, waxaa la yidhi oodi abtirsiina ka dhow.
Waa gartay. Waa gartay.
Way fahamtay? Dadka isla dega oo dhibka wadaagaya ayaa wax wada qabsan kara, xal wada gaari kara. Marka haddaan tala ka baahno Gaani oo aan tala kaaga baahno, aqoonyahanate waa kuu yeeranayna, laakiin intaan kugu yeeranayna ijaara iyo muxuu ahay goday bal naga yara joog.
Waa gartay.
Wasalaamu calaykum.
Laakiin Colonel Cabaas, weli maanan ka bixin doodaasi ku saabsan ee dowlad goboleedyadaasi. Laakiin marka aad fiirisid deegaanadaasi Jubbooyinka, Jubbaland ama Azania haatan loo bixiyey oo magacyada kale loo bixinayay, marka yaa dega horta dadka haddaad u macnaysid? Sababtoo dad baa laga yaabaaye inaysan fahamsanayn deegaankaasi yaase dega, yaasan degin. Marka qofka dega hadduu sidaas sheegtay, qofkii dega ayaa maaragtay xaq u leh inuu meeshaasi madax ka noqdo iyo dadkii say u doortaan. Laakiin yaa dega haddii dadka yaro u bayaanin lahayd?
Horta Liibano, inaan qabiil af ku dhufto runtii waa laga fiican yahay, waa ku wadaa.
May horta Ma qabiil afka ha ku dhufan, laakiin dad badanaa daawanaya.
Waxaa dega 12 qabiil baa degta.
12 qabiil.
12 qabiil waa lagu kala badnaan karaa.
Waa gartay.
Laakiin gobol guud ahaan labada gobolba ilaa 12 qabiil way yaraan weliba.
Way degan tahay.
Heshiiskii 94kii ay UN-kii annaga iyo kulli deegaanka ay sameeyeen 19 qabiil buu ahaa.
Waa gartay.
19ka qabiil markaas fiirisid oon aniga daraasad sameeyey, 12 qabiil baa runta waxaa la dhihi karaa waa degaan, laakiin 19ka baan ka soo qaada.
Waa gartay.
Ummad Soomaaliyeed degta gobollada kale oo hal qabiil degan yihiin waa ka duwan yahay.
Waa gartay.
Markuu anigu reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel inaan dhahmaro, laakiin waxaa weeye xalka dadka dega inay isu yimaadaan, maxaa noo tala ay dhahaan, geed hoostiis tagaan.
Waa gartay.
Horena waan u sheegay, waxaan ugu sheegay VIO daan u sheegay in geed hoostiis lagula hadlo oo dadka delegeedyo mateli kara ay ka wada hadlaan, markaas ayagu ay xalkooda gaaraan. Laakiin waxaan ka imid Godayaan ka imid, Ama waxaan ka imid ba muxuu ahay shay gobol kale, Goday keliya maahayn. Goday inkastoo Soomaaliya Etoobiya ay tahay, waxaan waa la qabsanaya, waa ninkaanaa ka yimid profesorka. Taas waa taas. Tan kale waxaan rabaa inaan kuu sheego muxuu ahay magacan Tanzaanka horta.
Magaca Azania.
Azaniga.
Waa gartay.
Azani dadku way ku wareereen, laakiin Azani waa magac ajnabi.
Waa gartay.
Waa Tanzania oo tii laga jaray.
Waa gartay.
Markaan Liibaan runta kuu sheegay, dadkaas waa dadkii ciidamadii Ingiriiska uu Tanzania intuu ka soo qaaday ku dagaalami jiray. Markay isaga iyo Talyaaniga dagaalamayaan uu ku dagaalami jiray. Ingiriiska wuxuu damcay inuu abaalmarin ugu dhigo goboladaas barwaaqa sooranka uu dejiyo. Julius Nyerere ninka la yidhaahna taageeri jiray marka dambe, oo wuxuu damcay inuu gobol siiyo. Marka horta magacaas magaca ajnabi waa Tanzaniana ka soo jeeda.
Waa gartay.
Profesorka haddii uu almiin uu magac qaadanayo meesha Yuusuf ku dhalanayna, laakiin waxaa fiicnaa inuu magac Soomaali qaato, inuu Zani qaato ma ahayn.
Waa gartay.
Zani waa magac ajnabi, taasaa kugu daliila inuu deegaanka inuu meesha aqoon.
Waa gartay. Laakiin Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo magaca Azania isagana uu soo bixiyey ayaan maaragtay aan rabaa daawadayaasha mar aan waraysi la yeeshay halkan u yimid, magaca wuxuu ku tilmaamayna nala daawada. Waa dad badan su-aal ku qaban saan aragaay runtii oo fursadan halantiada kiila kulmaana Minnesota roogda. Marka Azani bal ninku sheegay.
Azania horta dhawaaje horta hal toosiyey. Ha, Azania waay, Azania waay, Azania. Azania le ereygaas wayba Azania macnaashe tilmaamaya dhulka oo koonfurta Soomaali hadda lama biyi jiray arday dhulkaasi oo ha ku bilaawda wali Xamar korshay ha ku bilaawda ilaa deeraw Soomaali meel geeska koonfureed deeraw. Azania dadka bershay way raana ba ilaa hataa way deeri kortay ba Kenya, Tanzania iyo deeri korto bersho, hataa ilaa South Africa iyo deerasa iyo raayan. Dhulkaasoy Azania wayba ambiyeyba faraacinadii hore, Greegiya ka rahi, Romaankiya ka rahi, sida lasin leeyay masalan Puntland. Puntland meelka jeeda af Soomaali ma Puntland wayba sidaas oo kale wayba hayba erey oo la eri masaaridii hore iyo meel ganacsi inkoyti wayba gadada jareena baha uunsigaasa gadada jareen meelas yo ambiyen. Isla sidii oo kale way Masaarida waa googa Soomaaliya way ingorod jareenaba Puntland, koonfurtana way ingorod jareenaba Azania ya ingorod jareen. Azania wayba waa dalka oo barwaaqada dad wayba wayla keenay dhulkaasoy xoolo, beera, wayla keenayba maanya walal kusheenow wayba aniska dhomaha, yani wal allaale wali il dhaqaalahaada jari oo adduunyada gorod jari yelan gorode wayba kooy jiray baha Greega kooy jari wal kugadada jari, Romaanka kooy jari wal kugadada jari, Hindida kooy jari, Chineska kooy jari. Marka wayba jarayba yani xiriir oo taxane ah oo ku dhaxooy jiray Azania iyonay dalalkan kale. Marka Puntland baraten isku ero haytan wali atina hadda dadka barshay ma Punt
Eryaal oo macnaha saas lan weeli camal.
Ha, erey taariikhi ah, ereygan erey taariikhi ah weyn baahan yahan ni cusubi la barado kasi ma waana maga faylu kasi ma dadka oo reer koonfurta Soomaalidana yani intiyo hataa ere fadeen dhulkan magaashay koonfur Soomaaliya le koonfur Soomaaliya maga ma koonfur wayba waa jehow kasi ma. Marka wayba fadaaya intii ana tuso maga ku fayla baa jira oo Azania la eraw. Azanigaasi marka wayn baahan yahay usuun sidii ana haddaayba kin sheegay dadka lan sheego kasi ma in la ero ha dalkun maga taariikheedu sida Puntlandba maga taariikhin ata, yani dhulkan yani magayaal taariikhyaal badan jiro. Ana marka ujeedaday waxay tahay ba dadkun in ana tuso dhulsho in saas taariikh dheer in leey oo lan gorod jiray waqtigaas Azania iyo meel isku idana jeelo.
Okay, marka Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar isaguna wuxuu ku tilmaamaya Azania magacaasiba inuu asaga soo saaray, laakiin dadna qaar ay leeyihiin waa la billiqaystay. Professor Gandhi wuu iskala booday deegaankaasina, saas sheegtay dad badan ayaa la dega dadka, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan weli aysan la qabin. Laakiin Colonel Cabaas, Runtii arrintan maanta aan ka doodayn, waxaa laga yaabaa daawadayaasha Soomaaliya My TV ay ku daawanayaan in laga yaabo inay dood kale ay imaan doonto. Marka sideed u aragtaa marka doodaha kale bay yimaadaan?
Wuxuu u yiri walaalkay muxuu ahay Mukhtaar, waan ogahay, wuxuu u yiri dadka ayage dad Digil iyo Miriflaha ku jira hadda.
Waa garta.
Marka Digil iyo Mirifle ilaa Jubbooyinka iyo muxuu ahay dadka degan waa.
Waa garta.
Baydhabana waa degaan. Saas aawadeed ayuu magacaas u bixinayey inuu isku xiro dadka meesha ka degan iyo dadkaas deegaan ahaan.
Inay
Sabaha uu magacaas u bixi saasay ahayd.
Waa garta.
Marka magacaas way lahaan jireen. Markii la aas-aasayey SAMO waa isku dayeen magacaas inay asaasaan, laakiin qolyihii aqoon-yahanku samaynayay SAMO waxay ula ekaatay inuu magaca Zaanka ah oo Tanzania ka soo jeeday ogaadeen oo muxuu ahay uusan Soomaaliya ka baxay.
Waa garta.
Markaase waxay sameeyeen SAMO, Somali Movement Organization. Marka anigu magacaas waxaan dhihi lahayba sidiisu muxuu ahay inuusan Soomaaliya xoogahoo ka duwan yahay uu lukuleen really meeshuu ka soo jeeda.
Waan gartay. Haddaan kale u soo laaban dhanka kale oo maaragtay dowlad goboleedyadii ayaan weli ku jirnay, maxal u tahay Soomaaliya markaad fiirisid cornel ahaan, adigu aad maaragtay aad ka mid ahayd ciidamadii dalka Soomaaliya, maaragtay maro badanna aad ka soo shaqaysay xal u helidda dalka Soomaaliya. Haatan dalka Soomaaliya xal ma u tahay in qof walbo goboleysiga uu goosto? Waxaa soo baxay toddobaadkii la soo dhaafay aan maaragtay website Muqdisho Times aan ka arkay state la yidhaahdo Marere State. Marka statedii iyo deegaanadii ayaa sii badanaya. Waxaa kaloo aan maqlayay Banaadir State. Marka Soomaaliya xal u tahay goboleysigan iyo stateyadan sii badanaya maalin maalinta ka dambeysa?
Haya, haya, mayana. Haya, mayana. Waxaan kuu dhahay, horta dadku waa inay aqoon u leeyihiin waxa la yidhaha state.
Waa gartay.
Midda hadda ii sheegaysa muxuu ahay? Mareer muxuu ahay?
Marere State.
Mareer State.
Waa gartay.
For my life meel oo Soomaaliya intaasaan soo jiray Mareeri la dhaha maqlin.
Waa gartay.
Degmo meesha sokorta oo Jubbada Dhexe ku taallaa Mareerey la yidhaha.
Waa gartay.
Jubbooyinkayna ka mid tahay micnihii.
Mareeg State, I think inay tahay Mareeg State iyo Mareeg.
Wax kastaba ahaata, horta federaal ahaan ama muxuu ahay gobolaysiga aad uu u fiican yahay.
Waa gartay.
Laakiin waxa uu ku fiican yahay gobollada isqaadi karo oo dhaqaalahooda bixin kara oo dowlad gobol samaysan kara in laga sameeyo waa fiican tahay.
Waa gartay.
Si dimuqraadi ahaana looga sameeyo ayagoo federaalkana uu meeshiis tahay. Laakiin haddee waxaa weeye xukun doon iyo degmadana waxaan gobol ka dhigtay iyo waxaas waa Soomaali qaybinteed.
Waa gartay.
Gobollada la yaqaana sida Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Puntland, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Central Province oo sida Galmudug iyo Galguduud iyo oo kale, Shabeellada Hoose, Baay, gobollada la yaqaana, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolladaas oo kale haa. Sida muxuu ahay gobolka Waqooyi Galbeed, Sool, gobollo waxaa jira Sanaag oo israaci kara, gobollo saas waa la isu raaci karaa. Laakiin waxaan hadda oo muxuu ahay markaan aniga dirsi yani Mareerey Mareerey inta iyo waxaas waa ummadda Soomaaliya kala qaybinteed.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ummadda yaan dhib loo horseedin, aqoon-yahanada maskaxdooda ha shaqayso, siyaasiyiinta maskaxdooda ha shaqayso, midnimo ha laga shaqeeyo, ha la isku muxuu ahay.
Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Colonel Cabaas, aqoon-yahanintii profesorintii Soomaaliyeed ee dibadda wax ku soo bartay ayaa baryahan marka aad fiirisid u xaqaltaagaya inay noqdaan madaxtinimo dalka Soomaaliya. Maxaad u malaysaa, maxaad u arkaysaa aqoon-yahanintaasi maxal bay u tahay inay noqdaan dalka Soomaaliya inay hogaamiyaan, mise inay dadka ay ka shaqeeyaanoo ay wax u soo saaraan? Sideed u aragtaa adigo aas ahaan, Colonel Cabaas?
Horta diinteennana waa tahay oo rasuulka wuxuu yidhi ninka xukun u orda waxaa ka fiican midka loo duceeyo qaata.
Sallallahu alaihi wasallam. Waa gartay.
Horta waa maanta Soomaaliya waqti xukun loo orda laguma jiro, laakiin waqti ummadda la badbaadiyaa lagu jiraa.
Waa gartay. Waa gartay.
Horta waxaan leeyahay meesha aad xukunka ugu ordaysaan xaq waad u leeyihiin Soomaaliya inaad xukun ka qabataan, laakiin waxaa la yidhi xumbada cab, xumbada dhan dhanaan dhahna annaga dhaayda ilaa ku imaan doontee.
Waa gartay. Waa gartay.
War bal horta ummadda badbaadi, meel aad maanta xukun ka qabatay lama jooge.
Ummadda badbaadi oo waxaan hadda noo dhisan yay naga burburin.
Waa gartay.
Oo dowladda dhexe iyo constitution baarlamaanka iyo waxaad noo dhexe yay naga burburin. Waxa hadda in la sameeyo la rabana wada tashi badan ha laga sameeyo, laakiin maskaxdaasaa ugu shaqaysii yaanan muxuu ahaye xukun kuu muuqan. Wallahi hadduu xukun kuu muuqdo, meel aad maanta xukun ka qaadatid Ma joogtid.
Ma jiro.
Muxuu ahay, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahdaa hashu anaga geelayan he hashu intay qadowga laacaysa yay haadaanta ka dhacdaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Qadowga micnihiisa waxaa waye, Liibaan, mataqaanida, wuxuu ka baxaa meelaha booraanta ka baxaa oo buuraha, geelana aad u jecel yahay.
Waa gartay.
Marka geedka halkaa ka baxa hog baa ka sokeeya.
Waa gartay. Waa gartay.
Hashu intay geedka laacaysay marka dhulku dhacaysa.
Waa gartay.
Marka qadowga waa laga sokeeya, waxaa ka sokeeya haadaantaasaa ka dhicin, waxaa ka sokeeya horta dadkaas badbaadi.
Waa gartay.
Geedkaas aad guratid, aad gaartid ama wiilkaadaa guran doon.
Aad iyo
Marka future aan u fikirne, xukun adiga maanta ugu cararina, ummaddaas aan badbaadin.
Ase cornel ahaan, waddanka Soomaaliya maanta waad og tahay siduu ku sugan yahay. Dowladdii dhexe lasoo dhisay way kala guurkeeda ayaa lagu jiraa, way dhammaan rabtaa. Toddobaadkii hadda lasoo dhaafay shir ayaa lagu qabtay, UN-ka ay qabteen Nairobi lagu qabtay shirkaasi. Shirkaasina lagu casumay dadkan maaragtay dowlad goboleedyada Puntland iyo maaragtay madaxweynayaasheeda lagu casumay, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu casumay, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan iyo Sheekh Aadan kasoo qayb galeen, lakin dhinaca kalena ay diideen inay kasoo qayb galaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradaba. Marka hal ahaan Soomaaliya maxaa kuula muuqata? Sideed u arkaysaa marka aad fiirisid istraatiijidii korneelnimadii iyo marka aad fiirisid, goormaa laga yaabaa xalkeeda in ay maaragta soo dhawaan?
Horta shirkaas aragtidayda, Liibano, markaan kaaga warramo, anigu waxaan ugu hambalyaynaa dowladda dhexe, prime ministerka, madaxweynaha inay diidaan ugu hambalyaynaa.
Waa gartay.
Because waxaa weeye waxaan u arkaa shir ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo oo dib loogu celinayo inay tahay. Marka hadda ifafaalaa noo soo baxay. Runtii dowladda hadda prime ministerku hogaaminaya dowladihii hore waa ka duwan tahay. Waa rag aqoon-yahane, waa rag wax bartay, waa rag wadaninimo u muuqda, wax weynna waa qabteen.
Waa gartay.
Intii ay joogeen ciidamadii mushaar baa la siiyey saan maqlay. Dee meelo badan oo nimankan kale ay haysteenna way ka saareen. Prime ministerka khudbadiisana waa dhegeysanaya. Dherigana ninkii la jooga ayaa og dhibaatada muxuu ahay ka haysata.
Waa gartay.
Way naga sii xogogaalsiyihiin, laakiin rugcadda ahaan iyo siyaasiyan waxaan arkaa shirkaas inuu ahaa shir ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo. Waxyaalaha daliilku ahna waxaa weeye dowladdii baa la kala qaybay oo baarlamaankana gooni loo casuumay, madaxweynihii prime minister gooni loo casuumay. Wana annaku baarlamaankeenana waa baarlamaankeeni, madaxweynaha prime minister waa prime ministerkeeni. Ayagoo isku duuban ayaa la rabaa in casuumad loo fadhiyay oo la yidhaha baarlamaankana intaasaa ka imaan karta, ma muxuu ahay dowladda dhexe iyo madaxweynaha iyo gruupka intaasaa ka imaan karta, inay ayaga wada tashadaan. Laakiin mar haddii madaxweynihi iyo prime ministerka ay diideen, si kastaba shariifka guddoonka baarlamaanka asaga aragtiisa markaa hore muuqato, laakiin waxay ahayd in uu ku raaca. Wax kasta khilaafkaa ka xun.
Waa gartay.
Wax kasta khilaafkaa ka xun. Rasuulkaa wuxuu yidhahda saddex nin isku diray, saddexdan laba munaafiqiin bay ahaayeen, ninna mu'min buu ahaa. Labada haddii nin kaashif uu ahaay oo khayru khalqillaahi ahay. Marka labada nin khalad ay isku soo raaceen markii banaanka la tashaday. Kan mu'minkaan markuu fiiriyey iyo wixii idoo khaldan oo iskaga raacay. Markay u yimaadaan saasaan go'aan ku gaarin. War kiibuu u yeeray mu'minka, wareer labadan nin olba ogaaye.
Adi maxaad umalaysaa?
Adiga maxaad u raacday buu yidhi nimanka munaafiqiinta. Yaa rasuulullahi, maalin adigoo lahan maxaan dhegaystay buu yidhi, wax kasta oo jira khilaaf baa ka xun. War Libaana, wax kasta khilaaf baa ka xun.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahay guddoonka sare ee dowladda iyo baarlamaanka, war khilaafka intaad meel iska dhigtaan, nin wanaag idiin raba malaha, adduunka kama maarano, laakiin idinkaa idintaa la arrinta.
Waa gartay.
War midnimadiina kaashada, maskaxdiina kaashada, ummaddiina baaba'aysa miisaanka idin saarana ogaada, ummadda baaba'aysana ka fikira.
Waa gartay.
Dowladda Soomaaliya kala guurkeeda, saan sheegayba, doorasho ayaa soo dhow, September la qaban doono. Doorashadaasi xagee dhihi leed ha lagu qabto adigu?
Wallaahi anigu waxaan dhihi lahay wax dibadda lagu qabtaa waxaa ka fiican wax gudaha lagu qabtaa.
Waa gartay.
Meel kasta oo Soomaaliya, meel kasta oo Soomaaliya oo shirkaas ku ansaxaya in lagu qabto oo securitygeeda uu guarantee garaynay.
Waa gartay.
Walow prime ministerka hadda ay u sheegay oon afkiisa ka dhageystay, waxaan ku qabanaynaa Muqdisho oo caasimad ah, annagaana ballan qaadayn.
Waa gartay.
Marka haddii caasimadda la ballan qaaday, caasimadda in lagu qabtaan qabaani. Haddii oo caasimaddii ay muxuu ahay meel kale ay loo arkana, meelka xal kasta waxaa ka wanaagsan meel Soomaaliya ay leedahay.
Waa gartay. Laakiin marka aad fiirisid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho, dowladda intay haysata waxaa si badan inta Al-Shabaab haysata. Marka sidee looga dadka maaragtay nabadgelyahaasi loo simi karaa is leedahay, maadaama wadankii dad maaragtay Al-Shabaab kula joogo oo dagaal kugula jira, dadkii halkan ka tegayo ay rabaan inay shir la qabto, ajnabi badan isugu yimaado, securitykaasi ase cornel ahaan marka aad fiirisid ma laga bixi karaa?
Wallahi horta waa taan kule hadda adduunka lagama maarmo.
Waa gartay.
Waxaa nala jooga ciidamo adduunka ka socda oo muxuu ahay Uganda iyo Rwanda iyo meelaha ka socda.
Ajnabi. Yes.
Runtii waxay ilaaliyaan airportka iyo meelaha, ciidamo dowladdan waa jiraan.
Waa gartay.
Haddii la iskaashado, aniga waxaan u arkaa Xalane in lagu qaban karo, because hadda waxaa wararkaan helayno in meelihii badnaay muxuu ahay nimankii laga fogey.
Waa gartay.
Waxaana waa dee waa dad dalka u dhasho, waa dagaal sokeeye oo way dhuumaalaysanayaan, way ku jiraan. Laakiin waxaan u arkaa Xalano in lagu qaban karo, lana kaashan karo ciidamada UNOSOMka iyo AMISOM iyo muxuu ahay ciidamada dowladda in la kaashan karo ayaan qabaa. Marka lagu qaban kara haddii muxuu ahay xal noqoto meel kaloo Soomaaliya lagu qaban karana, waxaan qabaa in lagu qabto.
Waa gartay.
Laakiin marna ana waa kasoo horjeedaa in dibadda lagu qabto.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, may baan malayay baantiisin eedeedun kalen waraysigaasi gaaban ay ana la weeladaay Cornel Cabaas Maxamuud Cadow oo aad wada garanaysaan. Runtii waxaan filayaa in dad badani ay ka heleen waraysigaasi iyo weliba doodna ay ka qabi doonaan. Haddaba haddii dood aad ka qabtid wixii maaragtay ku saabsanaa corneelka aanu ka waraysanay, haddaba ha u qaadanin in adiga lagu dhaawacayo, laakiin doodda way ku furan tahay. Haddii aad jeceshahay mar labaad waad kasoo qayb geli kartaa doodan oo kale. Wixii su-aal aad qabtid waxaad maaragtay kasoo wici kartaa telefonka Somali My TV hoos inoogu qoran. Doodaasina waa inoo furan tahay. Xitaa waxaan samayn karnaa haddii aanu nahay bahda Somali My TV in aanu idin keenno corneelka laftirkiisa iyo weliba cidda dooda qabta, si maaragtay miiska loogu wada hadlo. Ma aha in qof keliya in la wareysto, yaanan loo qaadanin Somali My TV waxa uu wareystay corneelka, qolo kale ma ogola. Laakiin anagu haddaanu nahay miidiyaasha waxaan diyaar u nahay in aan wixii khilaafaadka Soomaaliya ka jira oo dhan in miiska sida haatan corneelku uu halkan usoo fadhiistay oo loo caddeeyo ayaanu jecelnahay. Mustaqbalka Soomaalina waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ku wada hadasho miisaska dushiisa iyo weliba idaacadaha ay isticmaalaan, sida adduunkaba idaacadaha lasugu yimaado ee laga wada hadlo wixii khilaafaadana meesha, iyo weliba dadka guryaha jooga ee dhegaystana ay fikradahooda ay dhahaan qolooyinkani daraadii waxaa hadaladooda sidaas aheen. Maanta waxaad ujeedaa inay isku raacsan yihiin ee sheekadu ay fiican tahay. Weli barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa oo aanu gabagabadii ayaanu maraynaa, Cornel Cabaas aanu ku dhex jirnay. Ka war. Gabagabadii aan sameynaynaa. Marka waxbaan ka tagnay?
May, maxaad usoo jeedin?
Okay. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa. Ayaan rabaa Cornel Cabaas, gabagabadii ayaanu joognaa. Ee Cornel Cabaas, ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa adduunka meel walba lagaa daawanayo, maxaad u jeedin lahayd khibradaada iyo aqoontaada ee ase cornel ahaan iyo halka Soomaaliyana siduu noqon lahaa, fikradaada maxaa usoo jeedin lahayd?
Liibano, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan u soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan idin leeyahay Soomaali Soomaali baa iskale, Soomaaliya Soomaali baa iskale, dalka idinkaa leh.
Qabiilna wax laguma noqonayo. Inaad midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo aayihiinna ka tashataan ayaan ku talinaya oo idiin soo jeedinaya. Waxaa weeye, haddii aan qabiil wax ku noqonayn, waxaan wax ku noqon lahayn 91-dii markii dowladda hore la riday ilaa hadda ayaan isjijiidinayn. Waxaan u hambalyaynoo kale gobollada nidaamka ka jiro oo runtii waxooda hagaagsaday, ha lagu daydaan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida muxuu ahaay gobollada Puntland, Waqooyi Galbeed, insha Allahu. War idankana waxaan leeyahay koonfur ha muxuu ahaay carqalad waxba ha u raadinine, waxaad wax ku noqon kartaan midnimada kuwaasna inay hagaagaan. Hadday Puntland xumaato, Soomaaliya waa xumaato. Hadday Hargeysa xumaato, Soomaaliya waa xumaatay. Haddii ay Muqdisho iyo koonfur oo dhan xumaato, Soomaaliya o dhan waa xumaatay. Annagoo wada hagaagsan baan wax ku noqon karnaa. Waxaan leeyahay midnimadiina ka shaqeeya, shacbiga Soomaaliyeed dantiisa ha garto. Adduun weynahana waxaan usoo jeedinayaa inay ummadda Soomaaliyeed si dhab ah oon hagardaamo lahayn ay u hor ay u daba muxuu ahay u gacan siiyaan. Dowladda dhexe, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo baarlamaankana waxaan usoo jeedinayaa, war maanta waktiga lagu jiro waa arkaysaan, idinkaa dheriga ag jooga. War midnimadiina iyo wadajirkiina ka taliyo. Fiiriya ummadda Soomaaliyeed oo badaha ku dhammaanaysa wiigan keliya, Yemen iyo muxuu ahaaye inta doon la qaraqantay, iyo Libiya ayagoo qaxaya inta doon la qaraqantay, oo weliba ayna afdhoween. Marka ummaddaas ummadda ay xal ka doonaysa ay tahay, war dhabarkii aan linka kala taabanin, midnimadiina adkeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Waxaan filayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan inaad si fiican aad uga hesheen waraysigaasi oo aan la yeelanayo iyo gebagabada iyo dardaaranka Cornel Cabaas oo inoo soo jeedinayeyba. Waxaan filayaa inaad barnaamij kalena aad ka maqli doontaan. Wixii ku saabsan su-aalo ah, sidaan horeba idinku sheegay, emailka ama telefonka Somali My TV oo ku qoran ayaad inagala soo xiriiri kartaan. Cornel, aad baad mahadsan tahay.
Thank you very much. Thank you.
Akhyaarta sharafta leh, raabta haddii geemayba hadeernay gabagabadii barnaamijkuna uu ka siin ka talagalnay. Ani intii kula qayb qaadatay barnaamijkun iyo Cornel Cabaas oo martaniinka hayb ma iska dhaafane. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.